Waxay ku mahmahdaa
Haye.
Ishiis laga arkaa hee ushiis lagu tubaa. Wiil Daarood ama wiil Hawiye lagama soo musaafuriyo goboladaas oo Somaliland, ma garat?
Maaha markii koowaad maaha. Somaliland hadda kahorna intay soo musaafirsay dadka dhan buuri ay ku dhammaadeen, oo weliba ay leeyihiin dadka Central Soomaaliya maalintaas saas liidin yeelaya idinku fiicneed. Hadda kahor anaa laygu yidhi. Maanta Somaliland waxay leeyihin bagaa saas loo sameynay.
Weli dadka reer Koonfur Galbeed weli waxay aaminsan yihiin Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo waa isdhalnay iyo Ilaaha joogo. Waxaas iska dhaafaan. Waxa waaye dhul waa leeyihiin, dhulkooda ha u soo noqdaan. Waxaan la yaabanahay ninka reer Koonfur Galbeeda oo Baydhabo iyo Ba iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ka cararay, oo dhul barwaaqaa ka cararay, oo Laascaanood oo dhul dhagaxa oo beere aan lahayn, waxba aan lahayn, dukaan qalalan ka furtay. Waa dayuus. Qofka dayuus hadduu noqdo, ilaa bahdilo oo maaragtay dhibaato kasta loo geysto, asagaa isbaday. Maxaa wiil Daarooda ama wiil Hawiye ah maxaa loogama soo masaafurin waaye ama looga soo ceyrin waaye dhulkaas? Sababta looga soo ceyrin waaye waxaa dadkaas ficil ay leeyihiin. Markii dadkooda wax la yeelo, dadka kale ay ka aarsadaan, ficil ay muujiyaan. Dadkan Koonfur Galbeed ficil male. Dadka lasoo maanta lasoo tarxiilay oo 700 kor u dhaafay, kulli haddii la xasuuqi lahaa, hataa cid ka hadashaa lama arkeen, ma garat? Marka dadku waxaana looga fiican yahay oo dadkaana loo beegsanaya waxay tahay in dadkaanu ay ficil lahayn, wax kastoo lagu suubiya aysan aarsanaynin, dad damiirle aysan ahayn. Waa dayuusin, dayuusaan ku tilmaami karaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa sheegay ninkii xoolihiisa iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo dhulkiisa iyo diintiisa ka carara waa dayuus. Dadkaas dad diin le maahan, waa dad cawaana. Hadday diin leeyihiin, waxay ku dhaqmeen maysan ku dhaqmeen. Waxa waaye markaad u fiirisid qowmiyadaha kale, nin Hawiyaa oo lagu xadgudbaayo ma jiro. Gobolladaas way ka wada shaqaystaan, way wada joogaan. Nin Daaroodoo lagu xadgudbaayo ma jiro. Marka maxaa mar walba keenay in isirsooc lagu sameeyo dadka Koonfur Galbeed degan? Waa ishood laga arkay, ishoodii baa laga arkay, ushoodii baa lagu tumaya. Marka waxaan ugu baaqi lahaa, aan u soo jeedin lahaa, horta aniga waa ku faraxsanahay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay weli in madax looga kaabsheeye dadka Koonfur Galbeed oo beerahooda ka cararay, maaragtay xoolahooda ka cararay, deegaankoodii dayacay. Fiiri ciidamada reer Koonfur Galbeed ee Danab ku jiro, ee Gorgor ku jiro, Dhuusmareebay ka dagaalamayaan, ee xabadda ka ridayaan, ee Dhuusmareebay ku dhimanayaan, Gaalkacyay ku dhimanayaan, Garbahaareyay ku dhimanayaan. Dhulkoodiina yaa Hawiye, Daarood iyo Isaaq oo Shabaab ah oo afka soo duubtay aa ka taliya oo wuxuu rabo ku suubiya. Marka waxaa loo baahan yahay in dib la isugu noqdaa loo baahan yahay. Dhalinyarada in la wacyigeliyaa loo dhalinyarada haddaysan leeyahin xataa hoggaan fiican, dhalinyarada ayagoo dad waxgarada way leeyihiin, dad caqliga way leeyihiin. Wixii maaragtay danaan ugu jirin inay diidaana loo baahan yahay. Fiiri, dadka lasoo masaafuriyey, masaafurin keliya maaha, dhicidaa loogu daray.
Dhiciday ahayd, ajandaa ugu weynba dhiciday ahayd. Dadka kabahoodii ay kasoo tageen, kabahoodii ay kasoo tageen. Dhicidde fiiri, markii koowaad ma aha. Abukaatay dhegeyso, abukaatay dhegeyso. 2009kii suuq dhan oo weyn ayaa laga gubay reer Koonfur Galbeed. Maalmo ka horna waxaa la yidhi ka guura Boosaaso, waa guuri waayeen, suuqi dhulka lagu daray. Somaliland hadda ka hor saasay usoo tarxiishay, buurahaasay ku baaba'een iyagii gawaaridooda. Wax yaraa soo noqday, waa laga sheekeeyaa. Ilmahooda hortooda lagu didilay, kabalaa kabahooda lala duugay, ma hadlaayaanoo kama dhiidhiyaa. Kuwo kalaa maalin caddee inta lasoo qaqabtay raaf la mariyey. Dhaqaalahan 92dii ay soo bilaabatay, badarkooda la qaatay, intii horey gadaal loo maray la baabi'iyey. Mar walbaba waa aragtaa dhaqaalaha in lagala dagaalamayo, beerahooda loo diiday. Meel walbaba waxaa la yidhi dadkan waa Shabaab. Ninka Shabaab ugu jiro reer Koonfur Galbeed oo shiiq eh oo ilmahan soo xadiday mise soo qabtay oo miineeyey oo u diray dadka, weli waa la'nahay magaciis wax la yidhaahdo. Haddii uu jiro qof sheegayana ma jirto. Laakiin in dadna dhulka ay ka kacsadaan, beerihii laga kiciyo, geeli looga daba tago oo badarka laga rarto, suuqyada laga gubo, Maanta kaba la-aan inta lasoo raro lasoo diray maalin walba halkan god maxay tahay? Koonfur Galbeed looga laga qaniino aanan ka fakaraynin halkan god muxuu yahay?
Waxa waaye shacabkii iyo madaxdii isku mid ay noqdeen. Koonfur Galbeed shacabna ma jiro, madaxna ma male. Madax oo rag ah oo xaniyo leh oo xaniyahooda fuule lama arko. Shacab oo ficil leh oo fal celiya lama arko. Hadda markii falkaasu ka dhahay Laascaanood, maxaa loo baahnaa? Dahabshiilka ku taalla Afgooye in la billiqaysto, Dahabshiilkan ku taalo maaragtaye Baydhabo in la burburiyo, la billiqaysto, oo barkee in loogu aaro waayo dadka. Waxa waaye ficil falaankaaga ficil hadduu ku tuso inaad fulisaan loo baahan yahay ficilkii. Doofaar ficil la'aana loo cadaabay tiraa Soomaali. Waxay kaloo Soomaali ku maamaadaan, laba goodla ay ku maamaadaan, nimaan warankaagu gelin warkaagu ma galo. Dadkan haddii mar hore waranka reer Koonfur Galbeed la gelin lahaa, Koonfur Galbeed xanuunkooda arki lahay. Nin reer Koonfur Galbeed ah ama Raxanweyn ah laguma xadgudbeen. In lagu xadgudub dadka iska dhaafay, haweenkaa lagu xadgudbayo. Naago uur leh oo maaragtay ha markaas dhalaya ayaa maaragtay xataa dhalmadii loo diido, gaari lagu soo tuuray, qaarkood jidkay ku dhaldhaleen. Kuwa maaragtay carruurtoodii umula maaragtay laga reebtay. Meeshaan hanti dad iyo naf iyo maalka waa la dhacay, carruur badanaa la dhacay. Reer Somaliland dadka carruurta laga reebtay, carruur badanaa maqan hadda meelahaas ku maqan oo la qaatay oo la garan oo keliyaha iyo beerka lagala bixi doonaa oo laga sii macaashi doonaa. Marka waxaan leenahay dadka Raxanweyn la leeyahay oo Digil Mirifle la leeyahay, waxa waaye waddankoodiia u baahan, dadkoodiia u baahan, dhulkoodiia u baahan. Beero kuma yara, xoolo kuma yara. Kan dukaanka ka furta ee canshuurta ka bixinaya Laascaanood ha ka furta Baraawe, ha ka furta Afgooye, ha ka furta Qoryooley, Baydhabo, Baay, Bakool, saddexdan gobol muu ka furto oo canshuurta uu siiyo Koonfur Galbeed, canshuurta uu Somaliland ku dhisaayo muu Koonfur Galbeed.
Why annagaba dadkiisa abaartii lasoo aruuriyey iyagoo mayd camal yaalo isjiid dabadiis lagu keenay, beerehena la dejiyey, la fariisiiyey. Waaryaa kuwii oo maaragtay qaxii markuu Siyaad Bare korkorayay, dadkan dadkii kasoo fakaday Baydhabaa lagu caana siinaayey. May kasoo tagaan markaad leedahay, iyaga kuwa halkan ka jooga maxaa loo qalqali waaye?
Waa imaan in la qalo oo la dilo oo la bahdilo.
Saddex iyo afar haddii laga qali lahaa, ummadda waa badbaadi lahayd. Waa in lasugu hiilinayn Koonfur Galbeed. Maxay tahay noocan?
Way imaantaas, way imaan horta.
Goorma imaanaysaa? Nasabka muxuu yahay? Nasabka nafsadaada haddii loo soo dhigto, nasabka muxuu yahay sheegaysid? Ilaahay nafsadaada uu ku dhahay furee.
Sheegay waxa waaye Ilaahay ba Qur-aan ku sheegay. Ilaahay wuxuu Qur-aan ku sheegay: waxaan idin uunay maaragtay rag iyo haween, shucuubo iyo qabaa'ilaan idinka dhignay, kiina ugu sharafta badanna waa kan ugu taqwada badan Ilaahay xaggiisa. Saasaa looga nasabad badan yahay. Nasabadda aan sheegayo waa
Oo Ilaahay isdifaac kuma dhihin? Ilaahay isdifaac kuma dhihin?
Ilaahay isdifaac waa ku yidhi.
Oo marka jungle-ka like Soomaaliya oo qof fiiri warniyow, Hawiye, Daarood, Dir looma kala harin xasuuqa Raxweyn. Oo Raxweyn sababtay u fahmi leedahay, Ilaahay ma wuxuu dhaha lagugu tunto, xoolahaaga ha la dhaco, naagaaga ha la korkoro, wadda ahaan ha lagu marmaro, beerahaaga ha la xoog? Ma Ilaahay saasuu dhahay? Ani iska fafadhi, ani itaqwa garee uu ku dhahay miya?
Aniga hadda waxaan ka mid ahay dadka aqoon-yahankan ka mid ahay oo Digil Mirifle. Ra'yiga aan qabaa wuxuu yahay Hawiye, Daarood, Dir, Isaaq, meeshii lagu arko oo dhul oo Digil Mirifle lagu arko, yaan dhulkooda hala dhaco, guryahoodii ha lagala wareego, beer hadday lahaayeen ha lagala wareego, haddii la dili karo hala dilo. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa Dahabshiil 5 malyan oo Digil Miriflaa isticmaasha. Dahabshiil lacagta aa ku dirsanaysaan joojiya. Dahabshiil lacagta aa
Oo taan taajkaba yaa iskale? Saada laleeyahay yaa iskale?
Tee waaye?
Taaj.
Wax iskale maaqaan Taaj waxoo dhac iyagaa iskale.
Saada iyaga iskale.
Furta dadka Koonfur Galbeed xawaalada ayagu way leeyihiin, ha furtaan oo lacagooda
No, that's not important. Sanadkan waxaa yaala meel walbaba M-Pesaha iska socdo. Western Unionkaa gaaray, Bank of Central waxaa yaala magaalada Muqdisho, bankiyaalaha jiro oo lacagta lagu xawilo. Xawaalad is not important. Listen, adi ma ahan inaad businesska iyo adduunyada iyo lisa hor istaaga keliya maaha. Reer Koonfur Galbeed waxay qabsadeen ma laha.
Laakiin adi qof haddii lagaa qabsado, haddaa qof qabsan laheed, dhibkaan ma imaan lahaa.
Haddii qof lagaa qabsado, qof qabso. Haddii mid lagaa dilo, mid dil. Haddii mid xoolihiisa halkaa lagu dhaco, midka asaga la dhasho deegaankaaga joogo xoolihiisa dhac. Waa sharci, waa sharci. Sharcigaasna waxaa lagu dhaqmi jiray tan iyo waagii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, diinta xilligii la faafinayo lagu dhaqmi jiray. Haddii gaalo ay maaragtay dad Islaam ku dhibaateeyaan dhul ayay ay ku badan yihiin, meeshii kaloo lagu gaalo looga xanuunji karaa laga xanuunji kara. Dadkan gaalo wax ma dhaamaan, sababtoo waxa ay ku dhaqmeen waa wax diinta ka baxsan, islaamnimada ka baxsan, Soomaalinimada ka baxsan. Marka dadkan reer Koonfur Galbeed waa fiican tahay in la dareensiiyo Soomaalinimo wax la dhaho ma jiro. War nin walba dhulkiisii, dadkiisii, deegaankiisa ha u soo tafaxeeto, ha difaacdo. Wax Soomaalinimada aad ku dhimanaysaan meel iska dhiga.
Ani I don't believe that. Ani I don't believe that. Ani waxaan believe garaysanahay, listen abukate, ani waxaan believe garaysanahay dadkan inay soo noqdaan dhan totala ma ahan, in lasoo dhoofiyo dhan ma ahan. Kuwaas kuwooda soo maqan ilaa 200,000 oo sanaa dadkan lasoo gelayay. Kuwa halkan joogaa xaniiyaha la qaban lahaa, kuwaas way badbaadi lahaayeen. Ani ma aaminsan inay soo noqdaan. Waay dhulka kan loo cariirinayayo, kaas loo soo faraaqayna?
Annagii aqoon-yahankii aan ku baaqaynaba, xaniyaha laga bajiyo kuwooda mee Baydhabo jooga, xaniyaha laga bajiyo. Dukaama hadday leeyihiin ha la qarxiyo, ha la dilo, ha la dhaco. Dhiigoodu waa xalaal, maalkoodu waa xalaal, hantidoodu waa xalaal. Sababtaan saas u leeyahay waxay tahay, kan ay meesha ku dhibaateynayaan ayaga kama sharaf badna, ma garat? Kama sharaf badna, kama islaansana, kama soomaalimaysana. Waxa waaye qaniiye qaniiyaa kaa fujisay dhahaan reer Xamar. War haddii xagga lagugu qaniino, kaa dhulkaa ku qaniini karta ku qaniin, si kaaga xagga ugu badbaado. Taa waa waxa laga waayay Digil Mirifle. Ilaahay joog, Ilaahay le joog ay ku leeyihiin. Ilaahay hawlba waa joogee. Walaalka haddii oo wax lagu yeelo Puntland iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Laascanood iyo Somaliland wax lagu yeelo, warkan Baydhabo jooga dil oo dhac oo jidka u gal, xanuunji. Xanuunka ha dareemaan. Xanuunka haddii laisla dareemo waa laisnabadgelin. War aan isdayno, aan isdayno, aan isdayno. Waridaa, waridaa, waridaa laiskuma daaya, isdayna laisku daayaa, ma garat? Waxaan ku baaqaa dadka Digil Mirifle hadday dhegaysanayaan. Annaga aqoon-yahankii ah ayaa fikirka nagu jiraa wuxuu yahay, iska dhaaf wax magaratadeena iyo kan maaragtay ugu liita dadka iska daayay. Wuxuu yahay, war haddii lagu xanuunjiyo xanuunji, haddii Boosaaso dad lagaaga laayo laay, waxa jidka u gal. Baydhabo iyo Koonfur Galbeed iyo Shabeellada Hoose qoryo waa haysataan, meel walba waa joogtaane, isir sooc ku dila dadka. Yaa tahay ku dila, kala dega baabuurta. Yaa tahay, xaggee u socotaa? Luuqadda, luuqadda ayaa hadduu ku yidhaahdo madaxa xabad badiya. War haddaydan ficilkaasuu binin, dadkiina lama daynaayo. Midda kale, waxa ugu muhiimsan oo maanta aan raba inaan dadkayga ugu baaqaa waxay xawaaladaha reer Somaliland ay leeyihiin cunaqabateyn ha la saaro. Yaa lacag lagu dirsan? Ilaahay ka cabsada oo ficil sameeya. Yaa lacag lagu dirsan? Xawaalado kale, Western Union iyo Israa'iil iyo gaala raasada, kuwaasa naga faa'iidaan anaga intay kuwaa naga faa'iidin lahaayeen. War doofaarka ficil la'aana loo cada maalin walba in wiil Raxweyna Digil Miriflaa lagu dhibaateeyo, gobollada waqooyi, gobollada dhexe lagu dhibaateeyo, oo mas-uul u hadlana aysan lahayn, shacabkiina aysan fal celinayn. Ani waxay ila tahay dadka waa waxaaba lagu sameeyey waxa la dhaho maaragtay junuud iyo balaayo iyo jinniyo iyo sixir iyo falfalaa lagu sameeyaan umalayna. Haddii la dilo ma hadlaayaan, haddii la dhaco ma hadlaayaan, falcelin male. Haddii oo lasoo masaafuriyo oo lasoo dhibaa, lasoo barakiciyo oo la dhaco, ma hadlaayaan. Haddii gabdhahooda la kursado, war falcelin dhan male. War xaggeena laga haystaa? War aaway culummadii Digil Mirifle? War aaway, aaway, aaway? Hala kaco culummadii Digil Mirifle, aaway qur-aanka akri jirtay? War dadka la wacyigeliyo. Annagu aqoonyahanka haddaan nahay, maanta waxaan diyaar u nahay keena lagu dhibaateeyo Raas Caseer inaan Baydhabo iyo Baraaw aan ka joogo aan uga aarna, saas xaniyahan ka bajino. Waa waxa Hawiye ku nabadgalay oo Daarood, wiil Daarood ku nabadgalay, waa sidaa. War Raxweyney, Digil Mirifle, fail aan idinka helaan leeyahay. Nacala xayaatakum, nacala shaydaan ku yaalay.
Aad aad u mahadsanta. Mucjiso Somaliland oo badarkiinii ku abaar baxday, dhulkeeda idinka soo dhoofisa. You know the reason why ay u dhaceysaa taas? Ha, sababta ma fahmay?
Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haa.
Maama Muniira, marka hore waa ku salaamay.
Salaamullah.
Aad iyo aad barnaamij xasaasi ah maxaa la bulshada Soomaaliyeed u haysaa, waana dareemayaa dhibaatada lagu hayo bulshada walaalaha reer Koonfur Galbeed marka hore. Waxaan leeyahay Soomaali waxay tiri cudurka dameeraha kaa gara haddii fardaha laga gubo daawo lagama gaaro. Somaliland waxa ay samaynayso waa wax islaamnimada ka baxsan, soomaalinimada ka baxsan. Taas ayadoo ay jirta, marka dhibkan waa dhacay totally, haddana Soomaaliyo idil, koonfurtoo idil marka la dhihi lahay, from Garowe ilaa iyo Jubbaland haddii la dhihi lahay, okay aaleed ma garad? Laakiin in bulshada qaar la eebsoocay, khaasatan bulshada Diga iyo Milifle, Koonfur Galbeed ha joogaan, Banaadir ha joogaan, Galmudug ha joogaan, si gaar ayagoo dhibaatada ku haya. Walaalahay, waa ka xumahay 100% wixii dhacay, ayadoo aysan ahayn waxaas iyo wax lamida in loo dulqaato. Maanta waan aragnay ka hor deegaano kale oo Puntland ay ka dhaceen. Halka mid aan live ku soo galay oo barnaamijkan inaan ugu qayb qaato aan rabo aan sheegayo waxa ay tahay inay imaqlaan aan raba reer Koonfur Galbeed caawa. Hadday habeen u tahay, hadday maalin tahay, adduunyada qof walba meeluu joogaa, moogtahay? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: wajasaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allahi inahu laa yuxibu dhaalimiin. Options fara badanaa jiraan oo maxaa la dhahay cadaalad ah. Ilaahay suu qur-aankiisa noogu sheegay, haddii xumaan lagugu sameeyo, xumaan inaad ku samayso waa option oo ayada lamid ah. Markii saas ay tahay, Ilaahay haddana waa sii hadlay, wuxuu yidhi: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu. Harta meesha lagu liibaanayo adduunya aakhira Ilaahay harta annaga noo sheegay. Marka option B oo ah in la cafiyo aa ka ajir badan. Aniga maanta optionka ay qaadan lahaayeen aan u sheegayo oo Ilaahay qur-aankiisa u sheegay, wajazaau sayi'atin sayi'atun, oo ku dhammaan karaa kiiskan, ma fahamta?
Kaas wuu batay. Sometimes naarta in la galaa fiican.
Maya, waaba naar maba aanba. Ilaahay wuxuu yidhaahday qofka xumaan kugu sameeyo xumaan ku sameeyo.
Xumaanta in la sameeyaa fiican because sabarka wuu batay, macno daraana laga qaaday. Koonfur Galbeed kan la dilaayo wiilkeeduu noqday, kan la xoogaayo wiilkeeduu noqday, kan la dhacayo gabadheeduu noqday. Why?
Waa dareemi karaa. Waxaanba saas ku leeyahay, optionka B ee aadina ee ha aadaanoo cadaaladda ha ku goostaan gacmahooda, ma fahamtay? Wixii lagu sameeye wax lamida ha ku sameeyaan. Inaa i fahamtaa rajaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Hadalka maxaa la dhahaya, magaga micno ka qaada, hadalka tiro badan micno ma sameeyo, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Today waxaa loo baahan yahay ficilaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Leeyihiin Soomaaliday qayb ka yihiin, maxaa la dhahaya, ii sheeg, islaamnimada iyo soomaalinimada meel ha la dhigto. Deegaanadeyna maxaa la dhahay oo Koonfur Galbeed kow ay ka tahay oo state ah oo Banaadir ku xigto oo maxaa la dhahay Jubbaland qayb ah oo Galmudug qayb ah, ha laga sameeyo arrintan arrin lamid ah, weliba ayadoo looga jawaabayo maxkamad garsoor iyo intay eed iyo oda dhaqameed yaan la gelin. Bulshada, culamaauddiinka, dhaqanka iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed waa inay dareemaan, waa inay dareensiiyaan dhibkan maxaa la dhahay dhib lamid ah ama dhebel ah inay kaga jawaabaan. Waa midda keliya oo xalka ku jiro oo ani aan sheegayo.
Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa ku salaam walaashay, ra'yigayga ma ka dhiban karaa?
Dhiibay.
Ani waxay la tahay runtii wallahi dadka reer Koonfur Galbeed inay mataqaanaa nimankan Isaaqay Dhulbaantaa iska qabtaan. Sababta taa waxaan ay sameynayaan wax mataqaanaa waxay tahay waxaan maba wax loo adkeysan karnaa. Magaalada Muqdisho nin walbo Isaaqa lagu qabto qoorta ha laga jaro. Wallahi billahi tallahi annagana garabaan idinku siinin haddaan nahay shacabka reer Muqdisho. Waxaan u adkeysan karna maa. Dadka Koonfur Galbeed dadkeeni waa eheladeeni, waa raximkeeni, waa walaalaheeni, waa qaraabadeeni, waa dalkeeni, waa inay waxaas ku sameeyaan hooyooyin qaaqaawan iyo ani marka waxa ugu horeysa waxaa oran lahaa Dahabshiil ka xira magaalada Baydhabo ilaa Bakool ilaa Afgoy ilaa Jamaame ilaa Jilib ilaa Markacadey ilaa Baraawa. Horta suuq iyaga dhan dhaqaalahooda Dahabshiil ka xira. Maanta wixii ka dambeeya dhan Dahabshiil ka xira, dhaqaala dambe Hormuud ha shaqeyso. Sababta tahay ani ciilka maba hadli kara walaa waxaan ay sameynaya waalidiinteen oo kale soo tarxiilaya. Ceebna waxaa nagu eg dad Soomaaliyeed oo dhulkooda laga soo tarxiilaya, dhul kale la keenay mataqaanaa. Midaasna Dhulbaantaa waa uga fadhideen. Wallahi walaasheeda isku tashta, ilmataga meel walba aa ku aragtiin ha ka yeelinina, gaalana ha raadinina, nation ha raadinina, madaxweynaha Koonfur Galbeedna ha raadinina, ra'iisul baarlamaanka hore Xasan Sheekh ninka la jooga Jawaahirna ha raadinina. Nin walba aragtiin ka aarsada. Sababta maal waa haysateen, dhaqaale waa haysateen, wax walba waa haysateen. Ma in la baryo maaha dadkan waxaan ay sameynayaan maxay tahay?
Eed iyadaa mahadsanta.
Midda labaad, ma kala yaqaanin qofkan mataqaana qof caruura waayo magaalada 30 sano Waxaan ugu sameyn.
Maxaa Dhulbaanta keliya ka dhiga? Ma Dhulbaantaa xukuma dowladda? Ma Dhulbaanta?
Maya, iyagaa dhulka iska dhe. Isaaqa iyo Dhulbaanta isku mid aan agteeda ka waxa different dadkayga waa waxa aniga lasoo bixinaya.
Ciidamada 2 bilood mishaarka la siinin oo lagu soo daayay reer Koonfur Galbeed dhaqaalahood in oo lagu biilo, ma Dhulbaantay ahaayeen keligood?
Maya, walaashay, fiir, maanta waxa taaganaa ka hadlayna. Ani waxa wixii lasoo taagan maa maanta dadkan masaakiinta.
Maanta dadka taaganaaba sheegaaba deegaankaas yaa xukumo deegaankaas? Ana ma ii kala baxsan yahay Dhulbaantihiisa?
Waa isku mid, isku mid waa lafii dareentooda. Hadda naag Isaaqa ciilkeed hala xiro, waxaan ha lagu sameeyo Facebook inta soo fariisato, qoorta waa in laga jaraa, carabka laga jaraa. Ani waxaa odhan lahaa magaalada Muqdisho Farmaajo waxay ilaaliya dhan waxaa u badan dadka reer Koonfur Galbeed. Aas ka dhigan hormuud ah, kasoo baxaan maxaa lahaa Haram Cad iyo balaayada dantooda ha qabsan. Magaalada Muqdisho ha kasoo tarxiilan. Gobolka Muqdisho iyagaa iskale, gobolka Banaadir iyagaa iskale, dadkoodii la joogaan, dhulkoodii joogaan, gobolkeedii joogaan. Ani marka laga soo tarxiilo mataqaanaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ani wiil Koonfur Galbeed ah, ani wiil mataqaanaa Muqdisho hataa kasoo jeeda, walaalahey waa dadka Baydhabo ka yimaada, ehelkeyga waa raximkeyga waa Boqol iyo mataqaanaa dadka kasoo jeedaan marka iyo Afgoy. Marka aniga uma adkeysan karno waxaan inaan isku meel iskaga soo jeesano. Jaaliyadan UK joogtana, walaashii, aan shir noo qabatid, aa kasoo qayb galno. Waxaan mataqaanaa dhaqaalaha ugu horreeya ka xirno Minnesota. Waxay dhaqaaqaan dad shaqaysan kara maa, dad wax qabsan kara maa, dad aqoon keeni kara maa, dad fikrad keeni kara maa, dad mataqaana adduunyada la jaan qaadi kara maa. Mataqaan 10 saac mareysha loo gaaro magaaladooda waa qaylaan, waa iskaga baxaan. Marka annaga waxay la tahay marka ugu horeyso Dahabshiil completely inaan xirno waa Dahabshiil dhaqaalaha ugu horreya. Baydhabaa laga xiro, Bakoolaa laga xiro, Afgoyaa laga xiro, Kismaayaa laga xiro, Muqdishoha laga xiro, xafiis
Suubiayaan ahay. Aad iyo aad oo mahadsantahay walaalkii. Dowlad bay leedahay, xildhibaanay leeyihiin, maxay ugu hadli waayeen dadeerohay?
Madax sare Muniiro, maxaa?
Asalaamu calaykum. Kanaan ku hadlayay maon Facebook aan kaga jiraa soo wacday. Wacalaykum salaam.
Malafaayo.
Fiican fiican, hayaabana.
Maga soo tagtaa hadda Facebook waa ka soo baxday, soo maaha?
Waa ku jiraa.
Facebook waad ku jirtaa miya? Maxaad ka hadlaysay marka? Maxaad ka hadlaysay?
Goboladan la leeyahay bari iyo waqooyi iyo Koonfur Galbeed waxay isku hayaan dadkeeda maalin walba loo leynayo.
Markaa ama maxay ka raadiyeen ayagu marka hore? Ma weydiisan Raxan Weyn maxay ka raadisay Koonfur?
Idinka maxaa idin keenay marka?
Maxay ka raadisay?
Idinka maxaa idin keenay berigaad imanayseen Bakool?
Waxay keenay, maxaa la yidhahdaye, inaan dhago oo maxaa la yidhahdaye ii sheeg aan dagaal ma dhicinin oo maxaa la yidhahda dhiig sokeeya ma
Maya, maya, adi maxaa ku keenay unbaan ku weydiiyey. Ani ma la dagaalamay kuma dhihin.
Keenay waa kuu sheegay hadda. Waxay keenay waddan nabad ah oo Soomaaliya jirto oo maxaa la isqadarinayaan imid anugu.
Beenaad sheegtay.
Iyadoo maxaa la yidhahdaa
Markaad imanayseen, just a second, just a second, Luja. Markaad imanayseen magac baa idin baxay, buraashad lii baa liidin lahaa. Buraashad ma qaadanaynin qof aan askari ahayn. Maxaa idin keenay Bakool?
Hadda waxaan ku iri waxa i keenayba, waxaaba i keenay nabadgelya i keentay Soomaali.
Marka hadday reer Koonfur Galbeed, okay, hadday reer Koonfur Galbeed nabad geysay Somaliland, maxaa idin keenay maa la dhihi karaa? Kooshinkaaga iyo isma laha meesha adigu naftirkaada aad kusoo kortay isma raacdo.
Adiga maxaa ku keenaa aniga waxaa tir waxaa maxaa ku keenay wixii
Adaa yiri maxaa geeyey baa tiri, maxaa geeyey baa tiri. See u tidhaahdaa maxaa geeyey?
Hadda anigu waxaa su-aal baad i weydiisay, waana kaaga
Maya, su-aasha adaa igaga hormaray. Waxaadi tiri maxaa geeyey reer Koonfur Galbeed gobolladaas, maxaa geeyaa tiri. Idinku maxaa idin keena halkan? Ah, taas baa su-aala.
Hadda waa ku de waxa i keenay soo kuma sheegin.
Okay, wixii idinka idin keenay baa iyaguna geeyaye. Sug, sug. Waxa idinka idin keenay baa iyagana geeyaye. Idinkaba laydinma laynina, maxaad u layseen?
Yaa khay, dhegeyso.
Waan ku maqlayaa, si fiicanaan ku maqlayaa.
Aniga waxaan ku waxa i keenay, maya, aniga waxa i keenaan ku yiri ma niiro. Aniga waxay keenay Soomaali jecel, waxay keentay degenaansho, waxay keenay inaan ka shaqaysto, waxay keenay maxaa la yidhahdaa inaan halkaas u bulaalo oo ku caafimaado oo ayaa i keentay. Adiga dagaal baa dhacay, Soomaali way isdaysay, Waa la kala tegey. Al-Shabaab iyo waxaa loo baxay Almalaax baa loo kala baxay. Adiga qudhigaaga dhib baa ku kaxeeyey oo halkaa ku geeyey. Maxaad u aragtaa marka? Su-aasha waxaa weeye, maxaad u aragtaa reer Dhulbahante iyo reer Warsangeli? Waxba yaysa inoo sheekaynin, waa reer waqooyi. Horta asalba waa reer waqooyi, waa kow. Nin baa madax ka ah reer waqooyi ah oo Somaliland ayaa wuxuu ka yahay Hargeysa madax. Hadduu yidhi dalkayga waxaan u rabaa anigu nabadgelyaan u rabaa, ma ceeb baa mise waa cadaab? Waa qodob. Qodobka labaad oo aan ku eedaynaya anigu reerkan maanta, maxaa la yidhaha, reer waqooyiga, inay haddii qofka ay iska soo tarxiilayaan intaan siiyaan wakti jaanisa siiyaan, 2 bilood 3 bilood siiyaan, hantidoodana ay soo rartaan ayagoo aan qaawanayn waddada ku soo diraan, xaq jidda ay ahayd. Laakiin annagu waxaynu ka xumaanay ilmaha yaryarkaa wada qaaqaawan, dadkii oo maxaa la yidhahdaaye shilin aan haysan, 20 sano ninkii meesha jooga hantidiisi ka soo tegay, ka iibsaday dhul uu dagaan ah ka iibsaday, ka soo tego, albaabada layskugu soo dhuftay. Taas wax laga xumaado way tahay oo maraa waaxi waa laga xuyaa oo jaanis maysan siinin. Haddana waxaan leeyahay, haddana dhinac kale wax kaa tuso, xoolahooda way haystaan. Hadday wax tarayaan reer Raxan way wax tarayso, xoolahoodii gacantay ugu jiraan. Dhibkana ugumay soo horreeyna, waa looga dambeeyey, waana looga horreeyey. Saa darteed hadday wax tarayaan, waxaan ku iri si fiican u faham baan ku iri.
Aad iyo aad.
Hadalka halkaasaad ku jaraysaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Hadday wax fahmayaan waad la hadashay.
Inay meel taallo oo ay maanta meel walba ka heli karaan, Xamar ka heli karaan, Koonfur ka heli karaan, Ba iyo Bakool ka heli karaan, Diinsoor ka heli karaan, Duuq ka heli karaan, Gaarbahaara ka heli karaan ayaa dadkaas xoola xataa kuwaan lahayn meelaha tuugsan jiray maanta xoolay leeyihiin. Intaa ayaguna ku bishaaraysteen, hana ka soo tageen oo ha yimaadeen waddankooda, ha yimaadeen. Taas keli ah ayaan ka calool xumaaday. Ma waay aniga kama calool xumaan, gurigayga anaa iskale, aan nabadgelyaan rabaa, waa taasa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Wax ku imaadeen, maxaa la yidhahdaa, iishe waxay ku yimaadeen xaas ninka laleeyahay Cabdi Xaashi la leeyahay ayuu wuxuu taagan yahay kursiga ugu sarreeya ee dowladda Soomaaliya ayaan rabaa. Waan fiirsanaynaa. Maxkamadda ugu sarreysa ayaan rabaa, waa la fiirsanayaa. Wax alla wixii guri Somaliland ha isku dhex jireen ay lahaayeen, rag baa u jooga oo dhayli gata oo cidda kama tidhaahdo. Waan u jeednaa. Sidaa darteed adiga reer koonfur oo dhan oo dhammaantiina Hawiye iyo Daarood iyo Raxan weyn leh, haddii idinku aad meel la'dihiin, ummadduse waddankooda ay ceshay, war ma ceebba mise waa cadaab? Yaa Rasuulullaahi, walaashay, darta gaarta oo dartiisa sii aar gudan maysid, wax ma rabtid. Maxaa la yidhaha, wax walba adaa lagugu sheegaya, dambi walba adaa ku jirtaa lagu leeyahay. Haye, is aruurin maysid. Warad an wallahi ma cuno hooyo.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Dooga kiimanada hagoran singarile inti laasiin kureebadiisinba qabtanga la singari taajireti macnaaji hob isin fahmasan inta siinkumakun intiyo dhiniyin hajarta dadatina dadatina etina waa liska haay su'aalo maya tan hobsinka moodo manaar galaane rasana. I don't think so. Intiba garaadle fahmi korto walaalo ku hadalaayo inti hasiinku mogon intiyo heginga hajarta gee kasta erno madi halkoonogna noo dilowlaad badan ha mogon leeraano dukaanka hoblaha hoogo dukaamo badan ha mogon dhini kiikin hajaran baawurka inta lakoo kufurud intana hajar dadkay reer naareed mee ahli janaada maaldaday maamayang maa ya Lanku wal haddaad weelay kan kaleet koomiske malanka malanka gud kor. Saasa gorotan. Diintu wal shalba soy kilatab ma dheegna. Wala adan dheegnana ma malkiin malkiin adaabo. Sax? Laakiin dheegay lankika walkoo dile, lan jeelin dile, tol jeelin dile. Ma anti aadisa jeelay dhala. Sax? Walanku guursado kor. Mis ma aansa? Ay daday. Ay daday. Ay daday jina gale. Geek amal jina gale, jina galoor iska faday. Ay daday jina gale. Jinaada geeku madil galaay. Geeku hagiigu wal galay. Alcayn bilcayn. Janno. Adina inti lako ror ye roraas. Haanka buushleyba ka jareen haano sariya kingiraayan ay maal badan. Adiyo. Inti Buur Hakaba, Warsangeli, Dhulbahanta, Baydhow, meel kasta buha. Isaaq maha antiba koola ruga. Hamara ku bilaawasan. Hanoo guryaal weyn gaba. Why? Horreeban alcayn bilcayn tungan baran. Mise isarahoayan lankoo geeko. Yaa maaragneed in isku humaayto. Mise rufiyaanlay haadan falaayano iyo lama wijiila. Ana jana maaragohay. Saasa la ogaaday. Ana jana maaragohay. Walina nisdha dhabaryohay dhan ana maaragohay. Rufiyaangna jan jana ma galaw. Namim jana ma galaw. Fuli jana ma galaw. Ya. Dayuus jana ma galaw. Maaba galaayaan bahaanas Ilaahay ba sheegay. Jannaadan Ilaahay leeyahay adaabka. Laakiin Ilaahay tilmaamay haan galaan. Namiim wal diidi. Rufiyaan wal diidi. Dayuus wal diidi. Fulin wal diidi. Naari jintoo doonornoy. Hobunu shiberna naara galaan. Hobunu do'an jinni galaan. Geeko unu taajirna jinni galaan. Laakiin honu sika abaarsanooba. Dadkii kaana gaamaha galan un reer naaredaedna. Riin warshal barade. Muslum, gaal, naar, janno, muslum, gaal, naar, janno, taajir, faqiir, shalbasoy. Ilaahay walaa nin sheeg, way nin sheeg. Doonfaar janno ma galaaw, dayuus janno ma galaaw, rufiyaang namiim janno ma galaaw, fulina janno ma galaaw. Sidee? Hobunu janno sugahaynaan. Hobunu dhangay jahanamiska sahiina isku shiberana. Yeedaan mahadsantiin. Inti lanko damiir le kas. Tolkoma kaso waayna. Wale ada koomogon. Ka badanka gediga ha jara. Gee kasta sheegana walwahaysin. Gee kasta niga ha jara. Hideedan kuma. Inti damiir darro iyo adoo adduunyo roogto walaada janno weydiyaas iskugu weela. Waana naar shaqaysato. Ilaahay aayadda kay sheegaada korgaad. Dhibka ka hor yaala ada korgaad. Ini ada korgaad. Xataa dulunka lay adan ku hadalna. Haanaasba naarka motoysid. Wal owaadawna reer naareed waa leer. Hamiin fayl. Maalan fayl.